Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin sida qurux badan aa noogu xirantihiin. Caawa waxaa rabaa inaa meeshaan tacsiyo oo ugu diro walaasheeda Samsam. Ilaahay ha u naxariisto wiilkeeda, sakhiir aakhirana Allah ugu dhigo insha Allah. Ilaahay waxaa ugu baryaa inay qalbigeeda Ilaahay u dejiyo oo maanta niyadeedana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha u dejiyo. Ilaahay maxaa la qalbigeeda u qaboojiyo. Waa dareemi karaa hooyo wax dhashay intaas cunugeeda isbitaalka ula xanuunsaneed, second second waxay dareemeyso waa dareemi karaa. Caawa hadda waxaa arkay muuqaalada aa TikTok ku arkay, walaahi aada u damqado, waa ka naxay because ani mashquul adduunya iska mashquulsanaa. Xataa maalmahan waa aragteen video badan routine soo geliyey, wixiina inaa video inaa soo geliyin uu qasbanaya, maadaama ay tahay meesha arsaaqada ka raadinaya, Ilaahay arsaaqadeed meeshoo saaray ay tahay. Haddana waa iska mashquulsanaa, ma fahanteen? Muuqaalkii hadda ark, walaa waa isku naxay. Ilaah ha u naxariisto iyadan, qalbigeeda loo dejiyo, caafimaad taamna iyadana Ilaahay ha siiyo. Walaahi waa dareemi karaa because ani markaa isbitaalka ku jiray second second waxaa dareemayay. Walaahi waa qofka keliya ku dareemi kara waxaa qof ilmihiisa xanuun soo maro ka xanuunsan, hooyo ilmaheeda ka xanuunsan keliya ku dareemi karto. Abaayo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Maalin Jimco waaye, ani caawa 6 sace ii tahay waqti muuqaalka markaa xas dheh balgal TikTok iska fiiri, waxaa ku arka muuqaaladaas. Marka abaayo, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, cunugaagana Ilaahay ha u naxariisto, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo, Jannatul Firdaws Allah geliyo insha Allah. Teeda kaleeto abaayo, bini aadan wax makuu taraayo, Ilaahay subxaana watacaala maahane bini aadan wax oo kuu taraayo male. Ani inta Afnaan iga xanuunsaneedaa dad walba wejigooda arkay, ma fahanteen? Teeda kale qof is-saacideynaysa male. Ilaahay ha ku saacideeyo, qalbigaaga Allah kuu naxariisto adduunya aakhira insha Allah. Anigana wallaahi waa jeclaa lahay maanta hadaa kuu dhawaa lahay, isbitaalkan oo kula joogi lahaa. Wax walbaa dadka isku wada qalbi maahan. Dadkan reer Malaysiin waxaa dhihi lahay maanta bini-aadamnimada iyo qofka waqtiguu ku baahan yahay waxaa waqtigoo bukaan yahay oo isbitaal uu joogo inaad soo booqatid keliya, ma aragtay, aa muhiim ah. Teeda kale waxa ay dhahaysay, horta ani gabadhaas aqoon uma lihi, marka ugu horeysa arkaa waa, ma fahanteen, muuqaalada, laakiin waa isoo jiitay maadaama hooyo aa ahay, muuqaalkeeda hadaladeeda isoo jiitay. Runtii anina dadka reer Malaysiina ma aqoon uma lihi dhammaantooda, maxaa la dhahaa, gabadhaasna aqoon mulihi, laakiin hooyanimo waa dareemi kar. Hooyanimo isoo jiidatay iyo sidee daree xaalka ani marxaladaa soo maray inta isbitaalka ula jira Afnaan saas ahaana, iyo hooyo walba ilmo ka xanuunsan ama hooyo ah oo ilmo ka xanuunsan waa dareemi kartaa. Saas darteeda caawa waxaa jeclaaday inaa u tacsiiyo. Ilaah u naxariisto dadkan. Ilaahay ma aqaan, dadka waxaa jira markii wax muhiim ay jiran oo kaleeto ay faajo faajo lacagta u bixinayan ama waxay rabaan oo dadka maanta qof wanaagsan iska dhigaan. Hadda ani dadka reer Malaysia jooga waxaa u haystay fikrad ahaanteeda dad maasha Allah 100% ay fiican yihiin, naxariis badan oo maanta iscaawinayana u haystay. Laakiin waxaan hadda gabar, hal gabar oo wiilkeeda ka xanuunsanaa ee dhahday iima soo booqan jirin, xataa qof maanta garabkeyga soo istaaga male. Horta taas aada iyo aad ay khalad u tahay, mana fiicno. Adduunyadana walaal lagu yahay. Hadda kole wixii maanta oo muhiimada ahaa naf ma celi kartiin, laakiin wixii garab idinkala baahneyd gabadhaas way idinka weysay. Maxamedna wuu tagay, Ilaah u naxariisto. Marka almuhim, ani hadda dad inaa maanta ma jecli inaa dhaho waa xuntihiin ama waa fiicantihiin, uma soo gelin. Waxaa usoo galay keliya inaa gabadhaas walaasheeda u tacsiyo. Ilaah u naxariisto, adina qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taameena ku siiyo. Wax kaleeto maanta meeshaan ka dhahay male. Asxaabteeda idinkana caawa waa jimceen oo tahay, waxaa idinka codsanayaa inaa u duceysiin gabadhaas, Ilaahay inuu qalbigeeda u dejiyo, wiilkeedana Ilaahay inuu u naxariisto insha Allah. Aada iyo aadaan umahadsantihiin. Halaan kadib masii hadli karo. Aada umahadsantihiin asxaabteeda, u duceeya dhammaanteena, u wada duceyno, Ilaahayna qalbigeeda u dejiyo, wiilkaasna Ilaah ha u naxariisto. Aniga dhan intii yani maanta ilmo ka xanuunsan, intii maanta xanuunsan.
Ha loo wada duceeyo caawa, please, waa idin baryaa. Gabadhaasi anagaba Ilaaha noo wada naxariisto. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabteeda. Gabadhaas walaasheedna muuqaalkan iga gaarsii. Ma aqaani sidaa u hadlay inay sax tahay, inay khalad tahay, laakiin shucuur badanaa qalbigeyga ku jiro, dareen badan oo badan oo badana gabadhaas maanta zaa-ida u dareemayo, ma fahantiin? Abaa Zamzame, Ilaaha kuu naxariisto, Ilaah qalbigaa kuu dejiyo. Aadaan u mahadsan tahay asxaabta, idinkana aadaan umahadsantihiin. Assalaamu.